Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay qabatay jaamacadda Addis ee magaalada Burco, iyadoo ujeeddada xafladani ahayd in lagu soo bandhigo waxqabadka jaamacadda Addis iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddaasi. Xafladdan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimaaudiinka gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda Addis ee magaalada Burco. Waxaana intii xafladdani socotay madasha lagu soo bandhigay barnaamij maqal iyo muuqaal ah oo ka turjumaya waxbarashada jaamacaddu bixiso iyo heerarkii kala duwanaa ee ay jaamacaddu soo martay. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Professor Cabdi Axmed Siciid, iyo hormuudka jaamacadda Addis, Maxamed Siciid Maxamed.
Cidda barbaarka ah maxaa laga sugi jiray? Inuu la wareego hawsha reerka. Inanta hadday tahay dhaqankeennii hore, inay dhaamiso, inay xoolaha raacdo, inay aqalka samayso, inay hawsha guriga oo dhan ula wareegto. Inankuna inuu guriga oodo, inuu geela raaco, inuu codka difaaco, inuu nabadda ilaaliyo ayaa barbaarka laga sugi jiray. Waxa weeyaan tii oo heer qaadana weeye hadda. Waxa weeyaan dalkiina Somaliland iyo dadkiinu waxay barbaar idinka sugayaan inay buuxisaan kaalin bannaanay oo xooga.
Xafladan waa xafladay iska leeyihiin ardayda jaamacadda Addis University oo ay iyagu soo abaabuleen, islamarkaana ay doonayaan inay ku tusaan bulshada reer Togdheer ama reer Burco waxa ay ka faa'iideen jaamacadda Addis.
Geestoodana waxaa sidoo kale madashan hadallo isugu jira waane iyo dardaaran ka soo jeediyey xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo weliba Sheekh Cali Mahdi. Gebagabadii waxay ardaydii halkaasi isugu timi ay dooratay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Addis oo loo caleemo saaray Shaadiye Cabdi inay noqoto guddoomiyaha jaamacadda ardayda Addis. Intii ay bandhigani socdayna waxaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu leedahay. Gebagabadii waxaa xafladdaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dadka la haybsooco iyo weliba Abwaan Hurre Walanwal, guddoomiyaha ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer Cabdi Xiis Cabdi, meeyer ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin waxbarashada kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Addis. Waa markii u horreysay oo bandhig noocaas oo kale ay soo abaabulaan ardayda jaamacadda Addis. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.